Ilaa taraan wuxuu tabaaye dadku ku taamay, ilaa taraan tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturoto kuftay.
Kuftay.
Ayaa taqaan. Talabsan weydoo dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaree meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal. Waa barnaamij sanadla ah oo sanad kasta bisha Ramadaan uu TV-ga baahiyo. Waxaanu ku guda jirnaa wareeggii labaad, iyadoo oo wareeggii labaad maanta ay noo soo gabagabayn doonaan labadii iskuul ee kale ah Nageyle iyo Al Azhar. Hadduu Allimo, maalinta berrina waxaan bilaabi doonaa wareeggana saddexaad si aan tartankan usoo gabagabayno. Guud ahaan 24 iskuul ayaa tartankan bilowgiisii ka qayb galay. Labada iskuul ee Nageyle iyo Al Azhar studio ayay xaadir ku yihiin. Waan uga mahad celinaa siday waqtiga noola ilaaliyeen. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabageliyey, abaalmarinana ku bixinaya. Jaamacadda Muqdisho oo su'aalaha soo diyaarisay ayaan u mahad celinaynaa iyana. Kelmaddii soo dhoweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga Bare Sheekh Cabdulaahi, ahna xubin ka tirsan guddiga afka Soomaaliga iyo guud ahaan xubnaha hormuudka u ah Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta.
Aad ayaad umahadsantay, Cabdullahi Axmed Nuur. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal uu sanadkii 10aad caalamka u taganayo. Aad iyo aad ayay sharaf ugu tahay ummadda Soomaaliyeed inay helaan meel ay warka ka helaan iyo meel ay fariimaha qiimaha badan loogu gudbiyo, gaar ahaan fariimaha wadanka horumarkiisa iyo qiimihiisa taabanaya. TV-ga Universal arrintaa aad ayuu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho oo iyadana qeyb lafdhabar u ah waxbarashada Soomaaliya oo su-aalaha diyaarisa, gobolka Banaadir iyadana halkan wax weyn ka qabta oo kaalimaha tartanka abaalmarin ku bixiya. Marka Cabdullaahi, waa maanta 22-ka bisha saddexaad 2025-ka iyo 22-ka oo waa bisha sagaalaad ee sanadka jira 1446-ka. Wareegii labaad ayuu ugu dambeeya tartankan filaya. Nageyle iyo waxaa soo arkaya iyo Al Azhar. Labada dugsi waa soo dhaweyneynaa. Waxaan halkan kusoo horumarinaynaa afeeftii ahayd: Ilaah aqoon darre hanugu cadaabin, eexna hanooga tegin. Haddii aan aqoon darre ay noo geyso labada garab inaan u kala eexano, Ilaahayow hadday aqoon darre noo geyso, Ilaah hanugu cadaabin oo aan qolo gar lahaa garti ka qaadno, qolo gar daran aan gar siino. Haddii ay laakiin ay eex noqoto, Ilaah hanooga tegin oo labada garab aan u kala iilano oo qolo aan maaragtay gar lahayn aan garti siino, Ilaahu hanooga tegin. Taas waxaan filaya inay dugsiyada ku qalbi qabowsan doonaan. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo cadaaladda.
Aamiin.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdullah.
Waayahay, labadii iskuul iyo Nageyle iyo Al Azhar, mar laa soo dhawaada idin leenahay. Haddana idinkoo raalli ah waxaan samayn doonaa qori tuurkii. Maanta lambaradan meesha ku hayno waxay keliin lambar 10 iyo lambar 20. Iskuulkii lambar 10 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Adigoo raalli ah, waqtiga nala ilaalinayo, min hal arday iska soo dhex xula si qori tuurkaan u samayn. Adigoo raalli ah, waqti nala ilaaliya. Su-aal maha wax lagu weydiinayo ood ka fikiraysid.
Hal Arday soo dira idinkana Nageyle.
Soo dhow. Waay. Iskuulka Nageyle ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha in lagu bilaabo.
Nasiib waan ardayda Nageyle. 10 su-aal ayaan weydiin doonaa labadii iskuul marka la isku daro. Iskuul kastana shan su-aal oo toos ayuu xaq u leeyahay. Scientific waa hal daqiiqi bar waqtiga looga shaqayn karo. Scientifica su-aalaha aan ahayna waa hal daqiiqo. Fadlan waqtiga hadduu dhammaado ardayga waa inuu soo istaagaa. Iskuulka u jawaabi lahaa ardaygii aan soo istaagin ama iskuulkii aan ardaygii u jawaabi lahaa soo dirin waan ka wareejin doonaa. Waxaan u fahmaynaa inaanay diyaar u ahayn jawaabta inay bixiyaan. Haddii aad cabasho qabtaan, iyadoo qoraala noo soo gudbiya inta uu barnaamijku socdo. Isla su-aashaa weliba aad cabashada ka qabtaan waqtigeeda ku aadiya si aan uga jawaabno xilli hore. Markaad jawaabta bixinaysaan si degan u jawaaba, codkana kor u qaada. Haddaysan dhib idinku ahayn, annagu qofba qofku ku cod fiican yahay oo ka degan yahaan jecel lahay inuu jawaabta bixiyo si guddiguna uu si waafiya jawaabta ugu maqlo. Laakiin khiyaarka idinkaa iska leh, haddaad soo diri kartaan waa kaas, haddii kalena qofkaad soo diraysaan ha noqdo qof jawaabta si degan u sheegi kara, iyadoo qoran haysta, ee codkana kor u qaadi kara. Waa diini waxaa iskale Nageyle. Su-aasheena koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan haweeneydii koowaad ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqdee. Mar labaad, waxaad sheegtaan haweeneydii koowaad ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqdee. Mar saddexaad, haweeneydii koowaad ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqdee. Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Nageyle, jawaabta.
Bismillah, magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteeda insha Allah haddaa isku dayo waxay noqonaysaa waa Ruqiya, waa Ruqiya.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan eegno.
Ruqiya bintu Muxamed ama bintu Rasuulillah.
Aan eegno haddii ay sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aasha koowaad ee diiniga ahayd oo Nageyle la weydiiyo. Tii koowaad bay xaggoodan u ahayd, xaggeenana tii koowaad bay ahayd. Su-aasha diiniga ah dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Nageyle. Su-aasheennan labaad waa su-aasha koowaad ee ardayda Alazhar. Waxaad sheegtaan haweeneydii ugu dambeysay ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqde. Haweeneydii u dambeysay ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqde. Mar saddexaad, haweeneydii ugu dambeysay ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqde.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alazhar.
Bismillaah, magacaygu waa Mun Maxamed Xasan oo ka socota iskuulka Lazar Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa Umu Kalsuum bintu Maxamed.
Ya.
Su-aasha jawaabta haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa Umu Kalsuum bintu Maxamed.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka waxaa la weydiiyey dugsiga Al Azhar.
aan eegno hadday sax tahay haddii
Diini bay ahayd, koowaad bayna xaggooda u ahayd. Su-aasha diiniga ah dugsiga Al Azhar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Nageyle, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillah, magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa waa Qutaala.
Aan eegno iyana hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay Dugsiga Al Azhar ee loo gudbiyey Nageyle si uga faa'iidaysto su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: waxaad sheegtaa haweeneydii ugu dambeysay ee uu guursaday Cusmaan bin Cafaan, Allah ka raali noqdee. Waxa ay ahayd haweeneydaasu Naaila bintu Farafisa, Naaila bintu Farafisa.
Waxaan rajeynaya labada iskuulba inay meel ku qorteen jawaabta su-aasha. Su-aashana saddexaad waa Soomaali, waana su-aasha labaad ee Nageyle. Dhulka loo yaqaan Garoodi waa dhul caynkee ah? Dhulka loo yaqaano Garoodi waa dhul caynkee ah? Mar saddexaad, dhulka loo yaqaano Garoodi waa dhul caynkee ah? Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda Nageyle, waqti waa dhammaaday.
Maxamed Ibraahim Jimcaale kana socda dugsiga Nageele, su-aasheeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa waa dhul laga guuray oo aan la deganayn mar dhow.
Waayo, aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii Nageyle la weydiiyey Soomaaliga ahayd jawaabta uu ka bixiyey dugsiga Nageyle waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Al Azhar.
Bismillaah, anigoo magacay Cumar Maxamed Muuse kana socota maaha dugsiga Al Azhar, haddaa isku day su-aashaasi waa dhul Waa dhul kulul.
Ya. Dhul
Kul.
Dhul kulul.
Waayo, aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii Nageyle soo hareer marto Soomaaliga ahayd ee loo gudbiyey Al Azhar si uga faa'iideysto, su-aasha dugsiga Al Azhar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha Soomaaliga waxay u dhacaysay waxaad sheegtaa macnaha dhulka garoodi ama dhulka garoodigu waa dhul caynkee ah? Waa dhulka ay aada uga baxdo dhirta galoolka iyo quraca.
Jawaabta inay meel kuwada qorteen labada iskuul ayaan rajeynaynaa. Su-aashana afraad waxaa iska leh tartamayaasha Al Azhar, waa su-aashooda labaad ayana. Geedka loo yaqaano bukurey waa geed caynkee ah? Geedka loo yaqaano bukurey waa geed caynkee ah? Geedka loo yaqaano bukurey waa geed caynkee ah?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Xasan Xuseen oo ka socda tartamayaasha iskuulka Al Azhar. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa geed cagaaran oo soorta lagu cuno.
Geed cagaaran
oo soorta lagu cuno, soorta.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna dugsiga Alazhar bay ahayd, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Alazhar jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali Alazhar, su-aasheenan shanaad waa su-aasha saddexaad ee ardayda Nageyle, waa physics. Sidan ayay u dhacaysaa: haddii aan u qaadanno in celceliska caabiga jirka qofka uu yahay 36,000 oo ohm, soo saar danabhayaanka dhex maraya jirka haddii uu taabto xaasawda ku xiran nalka guriga. Tamarkaydka isdheerida ku abbaaran xasawdu waa 120 volt, waxayna la mid tahay
tan gacantiisa.
Tan gacantiisa iyo xasawdu isdheeraanayaan, kuna sheeg jawaabta milli amperes. Waa ku celinayaa si degan. Haddii aan u qaadano in celceliska caabiga jirku qofku uu yahay 36,000 oo ohm, soo saar danabhayaanka dhex maraya jirka haddii uu taabto xasawda ku xiran nalka guriga. Tamarkaydka isdheerida ku abbaaran xasawdu waa 120 volt, waxayna la mid tahay tan gacantiisa iyo xasawda isdheeraanayaan, kuna sheeg jawaabta milliamperes.
Milliamperes.
Mar saddexaad, haddii aan u qaadano in celceliska caabiga jirka qofka uu yahay 36,000 oo ohm, soo saar danabhayaanka dhex maraya jirka haddii uu taabto xasawda ku xiran nalka guriga. Tamarkaydka isdheerida ku abbaaran xasawdu waa 120 volt, waxayna la mid tahay tan gacantiisa iyo xasawdu isdheeraanayaan, kuna sheeg jawaabta milli amperes. Hal daqiiqo bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Ardayda Nageyle, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Esther Ibraahim Jimcaale, kana socoto u tartamayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa 300,000 oo milli amperes.
Aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aashii Nageyle la weydiiye oo ahayd tii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo xaggoodana oo ahayd tii saddexaad, physicsna ahayd, su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta haddii ay ka faa'iidaysanaysaan ardayda Alazhar.
Bismillaah, anigoo magacayga Cumar Maxamed Muuse kana socda tartamada dugsiga Alazhar, haddaan isku dayo waa 3.3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3 milliampere.
Aan eegna haddii iyana sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aasha oo la weydiiyey Nageyle oo kasoo gudubtay oo loo gudbiyey physics bay ahayd si ay uga faa'iidaystaan marka hareer soo hareermartay Nageyle dugsiga Alazhar. Dugsiga Alazhar su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aan idin xusuusino su-aashaas waxay u dhacaysay: haddii aan u qaadano in celceliska Caabiga jirka qofka uu yahay 36,000 oo ohm, soo saar danabhayaanka dhex maraya jirka haddii uu taabto xasawda ku xiran nalka guriga. Tamar kayd isdheerida ku abbaaran xasawda waa 120 volt, waxaana la mid tahay tan gacantiisa iyo xasawdu isdheeraanayaan, kuna sheeg jawaabta milliampere. Jawaabtu waa 3.33 milliampere.
Waayahay, waxaan rajeynayaa weli.
Jawaabtu waa 3.33 milliampere.
Waayahay, jawaabtan meel ku wada qorteen ayaa rajeynaya. Dabcan adinku waxaad sheegteen ku dhufasho saddex dhibic lagu dhufashaad meesha soo geliseen, marka waa 3.33 milliampere oo keliya.
Oo minus ah.
Waayahay, su-aashana kale ayaan gudagelaynaa. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Azhar. Waa su-aashooda saddexaad. Haddii aan u qaadano in celceliska caabiga jirka qofka uu yahay 36,000 oo ohm, soo saar danabhayaanka dhex maraya jirka haddii uu taabto xasawda ku xiran nalka guriga. Tamarkeydka isdheerida ku abbaaran xasawdu waa 220 volt, waxayna la mid tahay tan gacantiisa iyo xasawdu isdheeraanayaan, kuna sheeg jawaabta milliamperes. Mar labaad, haddii aan u qaadano in celceliska caabiga jirka qofka uu yahay 36,000 oo ohm, soo saar danabhayaanka dhex maraya jirka haddii uu taabto xaasawda ku xiran nalka guriga. Tamarkeydka isdheerida ku abbaaran xaasawdu waa 220 volt, waxayna la mid tahay tan gacantiisa iyo xaasawdu isdheeraanayaan, kuna sheeg jawaabta milliamperes. Mar saddexaad, haddii aan u qaadano in celiska caabiga jirka qofka uu yahay 36,000 oo ohm, soo saar danabhayaanka dhex maraya jirka haddii uu taabto xasawda ku xiran nalka guriga. Tamarkeydka isdheerida ku abbaaran xaasawdu waa 220 volt, waxayna la mid tahay tan gacantiisa iyo xaasawdu isdheeraanayaan, kuna sheeg jawaabta milliamperes.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Alazhar, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Cumar Maxamed Muuse kana socda tartamayaasha dugsiga Al Azhar, su-aasha haddaan isku dayo waa 6.11 milliampere.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii lixaad ee gudahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd su-aashaas su-aal fisikska ah dugsiga Alazhar. Waxay ahayd su-aasha saddexaad. Su-aasha fisikska ah dugsiga Alazhar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo. Min saddex su-aal ayaan weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman labadii iskuul ee Alazhar iyo Nageyle.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa
Ustaad Maxamed Cabdullah, markaan ku wareejinaya, balse dhibcaha labada iskuul uu noogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahi, oo dhibcaha kale hordhaca ay kala haystaan labadii iskuul ee kale ah Nageyle iyo Al Azhar waa sida tan ay soo socota. Nageyle waxa uu leeyahay laba dhibcood, halka Al Azharna uu leeyahay afar dhibcood, taa oo ka dhigan iskuulka Al Azhar inuu laba dhibcood ku hogaaminayo iskuulka Nageyle. Hase ahaatee lama dhihi karo natiijada mid guusha dhinaca u ridaysa waaye.
Waayahay, weli su-aalo kale ayaa inoo dhiman oo aan rajeynayno inay labada iskuul ku kala bixi doonaan hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa tartanka bisha Ramadaan ee ah tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo TV-ga Universal uu baahinayo. TV-ga gobolka Banaadir ayaa sidoo kale baahinaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Maamulka gobolka Banaadirna abaalmarinada barnaamijkan ayuu bixinaya. Nageel ayaa iskale su-aasheena toddobaad, waa su-aashooda afaraad, waana chemistry. Sidan ayay u dhacaysaa: Kimistariyahan jooga shaybaarka kimistariga ee dugsi ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey isku dhiska ferric oxide. Haddaba imise garaam oo oxygen ah ayaa loo baahan yahay si 140 garaam oo ferrum ah loogu rogo ferric oxide? Kimistariyahan jooga shaybaarka kimistariga ee dugsi ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey isku dhiska ferric oxide. Haddaba imise garaam oo oxygen ayaa loo baahan yahay si 140 garaam oo ferrum ah loogu rogo ferric oxide? Mar saddexaad, kimistariyahan jooga shaybaarka kimistariga ee dugsi ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey isku dhiska ferric oxide. Haddaba imise garaam oo oxygen ah ayaa loo baahan yahay si 140 garaam oo ferrum ah loogu rogo ferric oxide? Hal daqiiqa iyo bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Nageele.
Bismillah, maga waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageel. Su-aasha jawaabteedu haddaa isku day waxay noqonaya waa 60 garaam oo oxygen ah.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha chemistry bay ahayd. Waxaa la weydiiyey dugsiga Nagayle tii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ay ahayd, toodii afraadna way ahayd. Su-aasha chemistryga dugsiga Nagayle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Nageele. Su-aasheena sideedaad waa su-aasha afraad ee Alazhar, waa chemistry iyana. Macalinka maadada chemistryga ee dugsi ka mid a dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey isku dhiska calcium oxide. Haddaba imise garaam oo calcium oxide ah ayaa soo baxaysa marka 50 garaam oo calcium carbonate ah la kululeeyo? Mar labaad, macalinka maadada chemistryga ee dugsi ka mid a dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey isku dhiska calcium oxide. Haddaba imise garaam oo calcium oxide ah ayaa soo baxaysa marka 50 garaam oo calcium carbonate ah la kululeeyo? Mar saddexaad, macalinka maadada chemistryga ah ee dugsi ka mid a dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey isku dhiska calcium oxide. Haddaba imise garaam oo calcium oxide ah ayaa soo baxaysa marka 50 garaam oo calcium carbonate ah la kululeeyo?
Jawaabta ardayda Al Azhar.
Bismillaah, anigoo magacayga Cumar Maxamed Muuse kana socota tartamayaasha dugsiga Al Azhar, su'aasha haddaan isku dayo waa 80.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxa ay ahayd su-aashii chemistryga ahayd oo sideedaad guud ahaan su-aalaha tartankana way ka mid ahayd. Dhinaca afraad waxay u ahayd dugsiga Alazhar. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Alazhar jawaabtuu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haye, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan ardayda Nageyle.
Bismillaah, magacayga waa Saabrin Cabdi Maxamed oo ka socda dugsiga Nagele Primary and Secondary School. Su'aasha jawaabteeda isku day waa 28 gram calcium oxide.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii chemistryga ahayd ee soo hareer martay dugsiga Alazhar ee loo gudbiyey dugsiga Nageyle si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayo, su-aalihii u dambeeyay ayaanu soo gaarnay. Su-aashan sagaalaad waa su-aasha shanaad ee ardayda Nageyle, waa taariikh. Sanadkee ayay si rasmi ah ugu biirtay Jabuuti ururka Jaamacadda Carabta? Sanadkee ayaa waddanka Jabuuti uu si rasmi ah ugu biiray Jaamacadda Carabta? Mar saddexaad, sanadkee ayaa waddanka Jabuuti uu si rasmi ah ugu biiray Jaamacadda Carabta?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda Nageyle.
Bismillaah, magaca waa Xaliim Raag Maxamed oo ka socda tartamayaasha dugsiga Nageel Primary and Secondary School. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay ku biirtay 1977-dii.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aal taariikha, waxay ahayd su-aashii sagaalaad iyo guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Nageyle. Waxay ahayd su-aashoodii ugu dambeysay oo tii shanaad ah. Su-aasha taariikhda dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalya Nageyle. Su-aashan u dambeysa waxaa iskale ardayda Alazhar. Sanadkee ayay si rasmi ah Qatar ugu biirtay Jaamacadda Carabta? Sanadkee ayay dowladda Qatar si rasmi ah ugu biirtay Jaamacadda Carabta? Sanadkee ayay dowladda Qatar si rasmi ah ugu biirtay Jaamacadda Carabta?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alazhar.
1971-dii.
Ku celi.
1971-dii.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii u dambeysay su-aalaha oo dhan guud ahaan. Tii shanaad waxay u ahayd dugsiga Al-Azhar, waxayna ahayd taariikh. Su-aasha taariikhda dugsiga Al-Azhar jawaabta uu ka bixiyo waa mid sax ah.
Waayahay, hambali Alazhar, su-aalaheeniina waa naga intaa.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Markan waxaan ku wareejinaya Ustaad Maxamed Cabdullahi si natiijada uu inoogu soo gudbiyo.
Waayahay Cabdullaahi yow, maanta wareegii labaad waxaa noo soo gunaanuday labada iskuul ee kale ah Nageyle iyo Alazhar oo maanta nasiib u yeeshay inay meeshan ku tartamaan. Haddaynu natiijadeeda soo gudbinno, waa sida tan ee soo socota. Iskuulka Nageyle shantii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid a ayuu haleelay, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalaha ay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii saddexaad iyo shanaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana uu ahayd su-aashoodii labaad iyo midoodii saddexaad. Iskuulka Nageyle waxaa fursad ka faa'iideysaana oo soo martay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Al Azhar. Labadii mid ka mid a ayay si saxa uga faa'iideysteen, halka midda kale aysan u suurtagelin inay ka faa'iideystaan. Sidaas darteed iskuulka Nageyle waxa uu keenay 7 dhibcood. Iskuulka Al Azhar shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalaha ay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii labaad iyo midii sideedaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana uu ahayd su-aashoodii koowaad iyo midoodii afaraad. Iskuulka Alazhar waxaa fursad ka faa'iideysaana uu soo martay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Nageyle, hase ahaatee labadii ma aysan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Alazhar waxa uu keenay lix dhibcood. Marka Cabdullahi yow, natiijadu maanta waxay noqotay Nageyle oo keenay 7 dhibcood iyo Alazhar oo keenay lix dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay la hoydeen iskuulka Nageyle. Ayaga ayaana u gudbay wareega kan xiga ee saddexaad. Waxaan leenahay Nageyle hambali, hore u socda. Sidoo kale Alazhar, adinkan waa dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Waayahay, reer Nageyle sidii tartankii hore uma noqon oo dhibco badan ay ku qaadeen. Kan ayagaa dirqi ku baxsadaba hadda sida muuqata, oo Alazhar hal dhibic oo keliya su-aashii chemistryga ay ardayda Alazhar iska khasaariyeen ayaa natiijadii dhinaca kale u rogtay. Ee dabcan su-aasha haddii jawaabi lahaayeen, heli lahaayeen jawaabteeda, Alazhar guusha raaci lahayd. Marka sidii dabcan Nageyle laftirkooda way ogaadeen inuusan maalin kasta aysan ahayn Axad, maaha maalin kasta la dhihi jiray. Marka maanta inay ka tartanku ka adkaa doonaa mar mar ka dambeyso, oo waxaa laga yaabaa wareeg koowaad siduu ahaa wareegga labaad inuusan noqon, wareegga saddex saas noqon. Marka labada iskuul baan u mahad celinaya sida ay u dadaaleen iyo tartanka wanaagsan halkan kusoo bandhigeen. Wareegga saddexaad waxaa u gudbay lix iskuul oo kala ah Alnashaad, Iftin, Axmed Gurey, SYL, Al Anwaar iyo Nageyle. Waxayna isugu aadeen sida tan: maalinta berri ah oo Axada waxaa wareegga saddexaad noo furi doona Alnashaad iyo Iftin. Isniinta waa Axmed Gurey iyo SYL. Talaadada waxaa soo xiraya Al Anwaar iyo Nageyle hadduu Alle idmo. Marka sidaas ayuu tartanka noqon doonaa. Berri waa Alnashaad iyo Iftin, tartankaas keliya ayaan qaban doonaa. Min hal tartan ayaan qaban doonaa saddexda maalin soo socota, oo maalintiiba hal tartan oo keliya. Arbacadana hadduu Alle idmo waxaan qaban doonaa saddexda iskuul ee soo baxda markii qorituurka loo sameeyo semifinalka, labadii iskuul ee tartami lahayd. Khamiisna waa soo gabagabayn doonaa hadduu Alle idmo. Kelmadihii gaagaabna ayaan siinay ardayda Alazhar. Arday ka mid aan ka codsanaynaa in maaragtay in marka la guuleysto keliya maaha in la hadlaya.
Gabdhaha fursad la siiyo inay hadlaan.
Waay, haddii inay hadlaan rabaan, waa qof iyo laba qofba waa idin sii karnaa.
Bismillaah, anigoo magacayga Cumar Maxamed Muuse oo kana socota tartamayaasha dugsiga Al Azhar. Horta marka koowaad waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo meeshan caafimaad noo keenay iyo TV Universal oo noo qabtay tartan. Marka saddexaadna waxaan hambali leeyahay walaalaheen iskuulka Nageyle Micnaha Ilaahay markasta qadaray asiga kulli shay cindahu bimiqdaar halku dhigeen ahay. Ilaahay baa qadaray in asasan looga baday, aanu qanacsanay, alxamdulilah. Walaalay Nagel maxaa dhahayna, insha Allah tartanka idin rajaynayna inaa guuleystaan.
Waay, aad baad umahadsantihiin. Qof kale haddaa rabtiin wuu hadli karaa, oo gabdhaha haddaa rabti diyaartiin ma hadli karaan? Way ka murugo badan yihiin wiilasha miya markii lagu dareysto? Waay, ardayda Nageyle.
Bismillaah, magaca Cabdullaahi Faarax Maxamed oo ka socda dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Nageele. Maanta waan ku faraxsanaanay inaa halkan guul aan kala hooyano. Walaaleena Alasarna waxaan leenahay maanu guul daraysanin, kaliya isku dayaa samayseen. Isku dayguna wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la'aanta. Guushuna haddii meesha tartan hadduu yaalan maxaa waaye nasiib. Haddaa badis nasiibaa kuu hiiliyey, haddii lagaa badiyo nasiibka meeshii yiilaa kaa hiiliyey. Marka aniga maanta waxaa leenahay nasiibka meeshii yiilay ayaa noo hiiliyey. Waa mahadsantihiin.
Aad ay umahadsantihiin. Waa u mahad celinaa ardayda labada iskuulba. Barnaamijkeena waa naga intaa. Tan intaan maalinta berri aa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay